Xasan Sheekh Maxamuud ceebtii ugu weyneed ayuu dhexda ka taagan yahay. Askariyo waa kugu ceeb dagaalka argagixisada markii goobta dagaalka inaad fulay tahay, aadna barakicinta dadka geesi ku tahay oo aad shacabka rasaas ku ridayso. Sheekh Shariif ayaa afka furtay isaga oo si weyn u difaacay shacabka degan Muqdisho ee dhulboobka lagu sameynayo. Ila arag.
War dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi calayk, waa dadnimo xumo. Billaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalaan qodayna ay ku dhahaan nugu qanciyaan, caqligal ma noqonaysa? Ma noqonayso. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya.
Ceebtii ugu weyneed ayay dhexda ka taagan yihiin baa layidhi kooxda dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud, minkan buriska haya, kan dhulalka soo dulaala, ganacsatada xaaraanta ku naaxay iyo xitaa madaxweynaha iyo qoyskiisa oo dhulboob lagu eedeynayo. Aayado qur-aana iyo axaadiis ayuu daliishaday Shariifka, isaga oo dhaqamada Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku ay ku tilmaameen dhaqankii Fircawn inuu leeyahay, dadna gaajo u dilayo, kuwana nooleynayo oo uu naaxinayo, keliya ilaahnimo inuu sheegtaa ka hartaa laleeyahay Xasan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre wuxuu sheegay in reer Muqdisho intaan ka badan ay darxumada u dulqaadan karin, qoomka dalka kusoo duulayna ay tahay in layska qabto, naftiina iyo maalkiina difaacda, ayuu yihi ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waxaa ka mid a dadka hadlay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, la taliyana usoo noqday Xasan Sheekh. Tani dowlad maahee, shacabka Muqdisho waa inay kacaan oo iska caabin sameeyaan, jidadkana soo istaagaan. Maxaase jid la istaagaa? Rasaas noola loo adeegsanaya, waaba la dilayaa qofka, dhiiggiisaa la bandhaysanaya, jidadka ayay dhex waran yihiin shacabkii la dhibaateeyey. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, murashax madaxweyne, ayaa isaguna ka mid ah dadka maanta hadlay. Xasan waxaa leeyahay fadeexadii ugu weyneed ayuu dhexda ka taagan yahay. Waxaa kale oo aan isla eegeynaa, haddii alla weyne laga helo, kulan xasaasiya oo barqanimadii maanta beesha caalamka iyo safiirada beesha caalamka Xalane u jooga iyo Xasan Sheekh ku dhex maray Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane ee Muqdisho. Aad ayaa loo canaanta baa laleeyahay Xasan. Waxaan kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Ka aragti dhiiba muuqaalka, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan madaxdii hore ee dalka ayaa si weyn markaasi uga hortimid dhulboobka iyo dhibaatada lagu hayo shacabka ku dhaqan xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Shacabkan ayaa dhibaato weyn kala kulmaya ciidan ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey dhibaato markaasi ka wajahaya ciidanka dowladda. Dad aada u badan oo aan waxba galabsan ayaa la dilay oo ay ku jiraan haween iyo caruur, waxaana dadkaasi loo beegsaday sabab la xiriirta in la qaato dhulkooda. Layaabkiis wuxuu yahay in dhulkan uusan ahayn dhul ay dowlad leedahay oo uu yahay dhul shacabku ay lahaayeen, laakiin ciriiri ama zaxmad ay ka jirto oo laleeyahay jidadaa qasab lidinku furaya. Jidadkaasina ma aha jidad si saxa loo furayo, dhulkooda lagu xalaaleysanaya. Ku dhawaad 400 ama 500 oo boos marka xaafadda ku taalo jidad la bixiyo, 300 oo boos ku dhawaada la qaadanaya, ruf dadaa goosanayaba. Waa dhibaatada iyo wax ay ka cararayaan dadka reer Muqdisho ee ma aha nidaam dowladeed iyo system saxa oo xalaala inay shacabku diidan yihiin ayaa la leeyahay. Xogta aanu helayno ayaana sidaas xaqiijinaysa. Si kastaba ha ahaata daawadayaal, caasimadda sanadadii ugu dambeeyaba dhulboobkan way wajays. 4 sano oo sanadkii shanaad uu socda Xasan Sheekh iyo kooxdiis, cagacagaftooda maalina ma aysan tabin. Iyada askariga la socda, fuundiga dhulka burburinaya, ganacsadaha, dulaalka ka kale xaaraanta ku naaxay, kulligood waxay u midoobeen oo ay isku bahaysteen dhibaatada shacabka. Arxan darro meeshii ugu darnayd ayayna gaareen baa la yihi dadkaas, oo aad waxaa loo jeedinayaa aaninaba caadi ahayn. Ka aragti dhiibo, sii fogey muuqaalka, like saar, siina share gareeya. Muuqaalada madaxda mucaaradka ee hadashay ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya.
Hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeeda dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye, yay u shaqaynayaan, yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen, aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo Annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamada buluusi militaar ah lay sheegay, ani ciidamo kale ma aqaan. Ciidamada meesha maroo na tumay booliska horey u joogeen, laakiin ciidamada na tumay oo guriga ilmaha iga tumay ciidamadaasay ahayn. Gabar isbitaalkay jirtaa, ulaa bartaas ugu dhacday, inta kalena anay ugu dhacday. Ilmaha duudkooda waa ku dhacday dhul, anigana duudka waa iga taallaa, duudka waa iga taallaa usha, laakiin hadda wax dhib jiro hal gabraa ka jirto. Markaan ciidan socdo oo shacabkoodii tumaayo aniga ma aqaan. Wallaahi aniga waxaa la yidhi Cali Maxamed Maxamuud. Shalay leeba safar ka imid aniga, maalinta jimcadaan imiday, safar ka imiday. Marka haddaan imiday guriga xalay 8 saac dad maaragtay qaylaaya waa jireen, xaafadda laamiga rabsho waa ka jirtay. Aniga ilmeyga bannaankaasaan fadhinay, qaxwaan cabaynay. Marka anaga dad dowladiid ma nihin, anaga dowladda waa rabnaa. Marka hadduu Ilaahay ku huriyaa dhulka in la toosiyo waa rabnaa, in maaragta waxaa la diyaaran u nahay. Laakiin waxaa dhacda maanta ilmahaygu la tumaayo oo la garaacaayo, gabarh ani aan dhalo hadda isbitaal jirto iyo wiil aan dhalay aan ani gacanta u dhigay in maaragtay idhaaf anaa idinka ceshaa guriga galaan, dhaaf dhaaf anoo dhahayo ayna tumeen. Waa la hayaa CC camerada, waa la hayaa ayagoo laami ka soo leexayo, waa la hayaa ayagoona garaacayo, waa maaragtay la arkaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hadduu Ilaahay ku ruyaa guddoomiyaha gobolka, annaga tala diid ma nihin, dowlad diid ma nihin. Waxaan rabnaa in maaragta hadduu Ilaahay ku ruyaa ciidamada dadka loo diraayo, waayeelada iyo dadka ilmaha, dadka maatada, in hadduu Ilaahay ku ruyahan loo dhimriyo oo loo damqado. Aniga hadda gacantan dhibaa iga gaaray, ula waayo mujadiin, sababtoo ilmahaygoo la garaacayo maaragtay ma fiirsan kari, duudkan ulaa iga dhacda aniga. Laakiin dhibka jiro wuxuu yahay anoo dhahaa ilmahan anaa dhalay ee ayaan layga dilin ayaa lay tumay. Kaamiradan kulley CCT waa qabaha. Marka waxaa la rabaa ciidamada baabuurka raqamkiisa waa muuqdaa, ciidamada waa muuqdaan. Taliyaha degmada Shibis waa is aragnay, wuxuu yiri gabadha isbitaal geey, waana lagu imaaha. Marka wax hadda dhibahoon gaaroon ani qaba ma jiraan. Dowladnimadana waa rabnaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, waxaan maaragtay iyo taliyaasha ciidamada gobolka Banaadir waxaan ku boorihaa in ciidamada buluusi militaar ah lay sheegay, ani ciidamo kale ma aqaan. Ciidamada meesha maroo na tumay booliska horey u joogeen, laakiin ciidamada na tumay oo guriga ilmaha iga tumay ciidamadaasay ahayn. Waana la arki karaa markay soo degaayaan iyo gurigoo ilmaha bannaanka ay qaxa ku cabaayaan oo la garaacayo.
Waxay noo sheegtay inaad safar ka imaatay, halkee ku maqnay?
Aniga Sacuudi Carabiyaan ka imida, maalinta jimcadaan imida galabtii. Maantan dhibkaana la kulma mana naqaan annaga ciidan iyo ku yimaado soo bax ku yidhahan ma aan naqaanaa, aan aqaanaa maahane, ma aqaana haddii ula oo isbaat ku weydii maahane, ani ma aqaana ciidan socdo oo shacabkoodii tumaayo, aniga ma aqaan. Marka aniga ciidankan wax ka sheegi ma dhibaato badan oo dhacaysa caawa waa habeenkii xalay waa arkayay, laakiin aan dhihi maa maxaa ani dhib laygugu sameeye dhihi maa. Laakiin ciidamada dariiska dowladdoota waxaan ka codsaa in ay shacabkooda u dhimriyaan, maadaama ay maaragtay howl ay ku jiraan, howl qaran ay ku jiraan. Annaga dowladiid ma nihin, dowladda waa taageersanahay.
Ilmaha see wax u gaareen?
Gabar isbitaalkay jirtaa, ulaa bartaas ugu dhacday, inta kalena anay ugu dhacday. Ilmaha duudkooda waa ku dhacday dhul, anigana duudka waa iga taallaa, duudka waa iga taallaa usha, laakiin hadda wax dhib jiro hal gabraa ka jirto. Marka dalka waxaan ka codsaya dadka ummadda madaxda u ah in loo dhimriyo shacabkayna masaakiinta. Ani kuwayga kale ii dhihi maa, kuwayga ani dhihi maa, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ha loo dhimriyo, saasaan leeyahay aniga.
War dadkii xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo cararta. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi calayk, waa dadnimo xumo. Billaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonayso. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhagihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. War dadkii xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha.
Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Carruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.